Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka aflaamta Hindiya, dhammaan shirkadaha anagoo kusoo qaadan doono.
Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid Mega Star Chiranjeevi filimkiis Acharya maxaa ka cusub? Junior NTR ayaa duubis ku bilaabi doona filimkiis aan weli magac loo bixinin. Maxaa ka cusub filimka weyn KGF Chapter 2 oo hogaamiyaha ka yahay Rocking Star Yash? Janhvi Kapoor ayaa bilaabi doonta duubista filimka Kolamaavu Kokila. Qodobadaas iyo qodobo kale aad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada janaalkeena.
Fadlan, hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb.
Mega Star Chiranjeevi filimkiis Acharya maxaa ka cusub? Chiranjeevi filimkiis Acharya shaki la'aan waa mid ka mid ah filimada sida weyn loo wada sugayo ee sanad. Filimkan xiisaha badan waxaa agaasime ka ah Koratala Siva. Directorkan iyo Chiranjeevi waa markii afraad oo isla shaqeynayaan. Sidoo kale filimkan Acharya waxaa muuqaal ku leh Chiranjeevi wiilkiisa Ram Charan. Dhinaca kale, Kajal Aggarwal ayaa markii labaad la wadaagi doonta shaashadda Mega Star Chiranjeevi. Horey waxay iskala soo shaqeeyeen filimkii Khaidi Number 150 ee la daawaday sanadkii 2017-dii. Haddan Acharya ay isla soo wadaan. Sidoo kale filimkan Acharya inta badan waxaa lagu duubay magaalada Hyderabad. Dhinaca kale, filimkan waxaa door muhiim ah ku leh Sonu Sood. Filimkan sida weyn loo wada suga ayaa lagu soo waramaya in la daawan doono bisha May isla sanadkan 2021-da. Waxaa lagu dhawaaqay mashruuc uu sameyn doono Suuriya. Suuriya wuxuu ka mid yahay jalayaasha jilaaga loogu jecel yahay dhankaasi Tamil. Filimkiisa ugu dambeeyay Soorarai Pottru ayaa noqday mid ka mid ah filimada lagu jeclaa ee aktarkan uu sameeyey. Filimkan waxaa lagu wadaa inuu agaasimo Pandiraj, iyadoo lagu magac daray filimkan Suuriya filimkiisa 40aad. Sida lagu sheegay warbixinta ugu dambeysay, Rajinikanth ayaa door muhiim ah ka ciyaari doona Suuriya filimkiisa cusub. Duubista Suuriya filimkan wuxuu ku bilaabi doonaa bisha Febraayo isla sanadkan. Filimkan sidoo kale waxaa maalgelinaysa shirkadda Sun Pictures. Waxaa la rajayn doonaa filimkan cusub ee Suuriya uu sameyn doono in la daawado dhamaadka ee sanadkan 2021-da. Dhinaca kale, Junior NTR ayaa duubis ku bilaabi doona filimkiisa aan weli magac loo bixinin. Waxaa hadda looga yeeraa filimkan NTR 30, filimkiisa 30aad. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah Trivikram. Dib u dhac badan kadib, Junior NTR wuxuu diyaar u yahay inuu bilaabo duubista mashruuciisa soo socda ee Trivikram director ka yahay. Filim sameeyahan ayaa barihiisa bulshada soo dhigay sawirka idin muuqda asiga iyo Junior NTR iskula jira. Filimkan oo ciwaankiisa yahay #NTR30 ayaa la rajayn doonaa dhowaan in shaaca laga qaado mashruucan Junior NTR dad kale soo muuqan doona. Kale, actarkan Junior NTR ayaa hadda ku mashquulsan soo gabagabeynta duubistiisa filimkiisa weyn Triple I isla wada Charan. Sidoo kale waxaa door muhiim ah ku leh Ajay Devgn iyo Alia Bhatt. Kooxda iskale filimka Bachchan Pandey oo war fiican kasoo yeeray, halkee wax u marayaan kooxdan filimka? Aktarada Kriti Sanon, dhammaan jilayaasha iyo shaqaalaha filimka la wada suga ee Bachchan Pandey ayaa tegay magaalada Rajasthan si ay ugu bilaabaan shaqadooda filimka. Arshad Warsi, Prateek Bar, soo saare Sajid Nadiadwala iyo qoyskiisa oo ay weheliyeen xubno ka tirsan shaqaalaha ayaa safar ka mid ah shaqada filimkan. Waxaa inteeda badan lagu duubi doonaa Rajasthan. Akshay Kumar ayaana siina qaadan doona xili ay usoo dhammaadeen saddex mashruuc oo waaweyn ah, in ka badan afar filimna usii ballansan yihiin shaqadooda sanadkan oo kaliya inuu bilaabo. Filimkan Bachchan Pandey waxaa agaasime ka ah Farhad Samji. Sidoo kale waxaa maalgelinaya Sajid Nadiadwala. Sidoo kale waxaan akhbaar farxad leh u haynaa taageerayaasha Suldaan Mahesh Babu. Waxaa shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono filimka Sarkaru Vaari Paata ee hogaamiyaha ka yahay Suldaan Mahesh Babu. Filimkan duwistiisa ayaa hadda socoto. Waxaa la daawan doonaa filimkan sida shaaca laga qaaday Agost ama bisha sideedaad ee sanadkan 2021-da. Dhanka kale, aan fiirina akhbaaraadka laga soo daawacay filimka weyn Mumbai Saga ee hogaamiyaha ka yihiin John Abraham iyo Emraan Hashmi. Kooxda iskale filimka Mumbai Saga oo go'aansaday in filimkooda si toos ah ugu sii daayaan barta online-ka, iyagoo heshiis la gaaray shirkadda caanka ee Amazon Prime Video. Shirkadda Amazon ayaa war soo saareen ku sheegay Amazon waxay wax walba u sameynayaan sidii u heli lahaayeen mashruuca Mumbai Saga, taasoo ka dhigtay filimkan mid ka mid ah filimada ugu qaalisan waqtigan dhanka online-ka lagu kala iibsan doono. Ilo xog ogaal ah warbaahinta la hadlay ayaa ku daray wadahadalladu weli way socdaan, laakiin lacagta ayaa miiska saaran. Kooxda filimka iskale aad ayay ugu faraxsan yihiin in loo soo bandhigay dalabyo qaali ah. Waxa kale ee harsan hadda waa in la kala saxiixdo filimkan. Inkastoo la sugayo ku dhawaaqis rasmi ah, Amazon waxay kalsooni buuxda ku qabtaa inay filimkan gacanta ku dhigi karto. Filimka Mumbai Saga waa mashruuc looga hadlayo arrimaha burcadka. Sidoo kale burcadii Mumbai ka qasi jirtay zeetamaadkii ayuu ku saabsan yahay filimkan sheeko ahaan. Sidoo kale filimkan waxaa maalgelinaysa shirkadda awoodda badan T Series. Sidoo kale filimkan waxaa directorka Sanjay Gupta.
Maxaa ka cusub filimka weyn KGF Chapter 2 ee hogaamiyaha ka yahay Rocking Star Yash? Mid ka mid ah filimada sida aadka ah loo wada sugaya sanadkan waa KGF Chapter 2. Filimkan goosgooskiisa waxaa la sii dayn doonaa 8 Janaayo isla sanadkan. Markaasna waxay ku beegan tahay dhalashada aktarka wada filimkan, Rocking Star. Goosgooska filimkan ayaa si weyn loo wada sugaya. Dhinaca kale, filimkan waxaa la rajeyn doonaa in la daawado bisha May ee isla sanadkan 2021-da. Sidoo kale filimkan waxaa ku xifaaltami doonaan Yash oo ah tooraha hogaaminayo superstar Sanjay. Waxaa kaloo door muhiim ah ku leh atriishada lagu magacaabo Raveena Tandon. Goosgooska filimkan maalmo yar kaliya ayaa ka harsan in la sii daayo. Janhvi Kapoor ayaa sanadkan cusub ku bilaabi doonta duubista filimka Kolamaavu Kokilakan. Waxaa directorka Siddharth Gupta. Sida la sheegay, atriishada da'da yar waxay u duuli doontaa Punjab, ayay duubista ka bilaaban doontaa filimkan. Filimkan ayaa la rajeyn doonaa in lagu duubo 45 maalmood kaliya. Sida ku xusan warbixinada, filimkan asoo Tamil waxaa hogaamiye ka ahayd atriishada Nayanthara, haddana asoo Bollywood waxaa sameyn doonta Janhvi Kapoor. Nasiib wacan ayaa u rajeyn doonaa atriishadan da'da yar Janhvi Kapoor. Atriishadan waxaa hooyo ah superstarada geeriyootay ee Zari David. Jacqueline Fernandez ayaa sanadkan cusub 2021-da ku bilaabatay mashquul xoogan iyo bishan Janaayo mashquul xoogan ayay bartan kaga jirtaa atriishadan. Atriishada lagu magacaabo Jacqueline Fernandez ayaa maalmo ka hor duubista filimka Bhoot Police bilowday, waxayna la wadaa filimkan Saif Ali Khan iyo Arjun Kapoor. Sidoo kale atriishadan ayaa isku dulduubaysa laba filim. Hadda waxay duubis ku wadaa filimka Circus. Ilo ku dhow atriishadan ayaa shaaca ka qaaday jadwalka mashquulkeeda ee bishan Janaayo, iyadoo leh bilowga sanadkan Jacqueline Fernandez waxay toos ah u bilowday duubista filimka Circus, ilaa bartamaha bishan ayay wadi doontaa. Markay filimkan Circus qaybo ka duubto, isla markiiba waxay aadi doontaa qaybaha ugu dhiman filimka Bhoot Police. Marka run ahaantii xitaa maalin fasaxa kuma haysto bishan Janaayo. Sidoo kale Circus waxaa hogaamiye ka ah aktarka Ranveer Singh. Markay kasoo farxalato labadan filim, waxay duubis ku bilaabi doontaa filimada kale ah Bachchan Pandey iyo Kick 2. Bachchan Pandey waxaa hogaamiye ka ah Akshay Kumar. Kick 2 waxaa sidoo kale hogaamiye ka ah mega star Salman Khan. Taasna waxay ka dhigan tahay in atriishada Jacqueline Fernandez mashquul xoogan bartanka gali doonta sanadkan 2021. Nasiib wacan ayaan u rajayn doonaa atriishadan. Dakhliga uu kasbaday Akshay Kumar 6dii sano ee lasoo dhaafay ayaa ku dhow 253.5 malyan oo doolarka Mareykanka, waa lacag u dhiganta 1744 karoor. Akshay Kumar ayaa ka mid ah xidigaha ugu lacagta badan Bollywoodka. Akshay ayaa filim kasta ka dhigaya mid guul weyn gaara box office-ka, taasna waxay ka saaciday in Akshay Kumar kasbado dakhli badan. Majalada Forbes ayaa soo daawacay dakhliga uu kasbaday Akshay Kumar 6dii sano ee ugu dambeysay. Laga bilaabo sanadkii tagay 2020-ka, Akshay Kumar wuxuu kasbaday lacag gaaraysa 48.5 malyan oo doolarka Mareykanka, u dhiganta 356.57 karoor. Weliba iyadoo caabuqa COVID-19 ka jira dunida, waxaa la rajeynaya inuu intaas ka badan kasbado Akshay Kumar. Sanadkii 2019-kii oo ahayd mid kamid ah sanadihii ugu fiicnaa jilaagan soo maray, isagoo keenay shan filim oo kala ah Kesari, Balanga, Mission Mangal, Housefull 4 iyo Good News. Taasna waxay ka saaciday Kumar inuu helo dakhli gaaraya 65 malyan oo doolarka Mareykanka ah. Sanadihii ka horeeyeen aad ay u liiteen, sida sanadkii 2018-ka uu helay 40 milyan oo doolarka Mareykanka, 2017-dii uu helay 35 malyan, 2016-ka uu helay 31 malyan. Isku soo wada duub, markaan isku geyno wadarta guud lacagta 6dii sano ee lasoo dhaafay Akshay Kumar uu kasbaday, waxay dhan tahay oo lagu qiyaasay 253.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah, oo u dhiganta 1744 karoor.
Waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeeni. Fadlan asxaabta inta badan muuqaalka way daawataa, subscribe nama saarto. Fadlan dhiirigelintiinu aynoo muhiim, fadlan subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.